Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtaan, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waa Mandis Broadcast oo idinleh soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kana mid noqon saaxiibada nagu xiran. 40 qofood inaad naftaada ka ilaashato aad ayay muhiim kuugu tahay. Waa afar qofood oo sun ku ah noloshaada. Ka taxadar oo iska ilaali. Qofka beenlowga. Qofka beenlowga nolosha bili-aadanka halis aad u weyn ayuu ku leeyahay, oo beentu calaamaatul munaafiqiin ayay ka mid tahay. Qof haddii aad ku aragtid been, fadlan ka fogo. Meeshuu doona ha joogo, da-duu doona ha jiro, mansabkuu doona ha haysto, qofka beenlowga ah ka fogo. Waayadii dambe aad ayay ugu soo badanaysaa dadka mansabka haysta inay been badan dadka u sheegaan. Qofka haddii aad ku aragtid, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, midkuu doona ha ahaado, ama qof yar ama qof weyn, qofku mar hadduu beenlow yahay ka fogo. Beentu waa waxyaabaha ugu xun ee qofka biniaadanka ah loo sheego. Marka qofka haddii aad been ku aragtid, haddii doonta haba yaraatee, beenlow waa beenlow, beentuna yaraan iyo weynaan ma kala laha. Fadlan qofkaas ka fogo, noloshaada ayuu burburinaya. Qofka aan ku xishmayn xishmadda iyo karaamada bili-aadan kasta oo dunida saaran waxa uu u baahan yahay. Ilaahay ayaa dadka karaameeyey oo bili-aadannimo ka dhig siiyey. Qofkii isku daya inuu karaamada uu Ilaahay ku siiyey kaa qaadana, ha u ogolaan inaad aqbashid. Qofka bili-aadanka xishmad waa waxa ugu weyn. Xoolo kastoo lagu siiyo waxaa ka fiican inaad ixtiraam heshid. Qofku inuu ku ixtiraamana waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka bili-aadanka loo hibeeyo. Haddii aad isku aragtid inuu qofkaasi ku ixtiraamaynin ama wax xishmada aad agtiisa ka lahayn, isaga fogo oo mar kale agtiisa yaan lagugu arkin. Waa hadduu doono ha ku raali garay. Qofka mar haddii aad ka dareentid xishmad darro, ka fogow. Qofka saddexaad waa qofka ku isticmaala. Adigu waqtigaa haddaad doontid daacadahaw, danu arag, wanaag aad u sameynaysaa ha ahaado, qofka ku isticmaala isku daya inuu dantiisa markuu kaa dhamaysto ku tuura, naftaada ka ilaasho. Dad badan oo waxaa jira dadka si dadban u isticmaala, hadday ahaan lahayd shaqo, hadday ahaan lahayd wax idin dhex maray oo nolosha ah. Qofku mar hadduu ku isticmaalo, waxaan ka wadaa macaamilka bulshada dhexdeeda ah, qofkaas noloshaada ka ilaali. Wuu ku dhaawacaya. Adigoo wanaag u sameynaysa ayuu isagu caqli caqli iyo dandan iyo waxyaabo kale uu hoosta ka maleegi karaa. Marka dadka isticmaala oo yusgareeya ka fogow. Midda shanaadna waxa weeye, qofka afraad ee aad ka fogaanaysid, naftaadana aad ka ilaalinaysid, waa qofka naftaada hoos u dhiga. Waa qof daciif ku arka, waa qof ku yasa, waa qof ku dareensiiyey inaad isaga ka hooseyso. Qofkaas ka fogow, hana ka yeelin. Haddaad doontid aad ugu baahno, laakiin ha aqbalin qofna inuu hoos kuu dhigo oo sumcadaada iyo karaamadaada iyo sharafkaaga iyo wax kastoo aad tahay inuu hoos u dhigo, ku yaso, cidnaha ka aqbalin. Waayo Ilaahay baa ku abuurtay, naftan ku geliyay. Xagga Ilaahay waad u simantihiin, aakhirana waa u simantihiin. Adduunkan la joogo oo labada maalimood ha aqbalin inuu qofku maqaamkaaga mid ka hooseysa uu ku dhigo. Wax kasta dunidan waa la helaa, laakiin inaad aqbashid in qof uu hoos ku dhigo waxyaabo aadka u adag ee aan laga kaftamin. Haddii aad marka aragtid, badanaa dadka qofka waxay hoos u dhigaan marka ay dareemaan ama inay ka jeebroon yihiin ama in ay taytalka markaa haysta uu ka sareeyo. Laakiin ogow, Ilaahay baa ku risqaya, arsaaqadaada Ilaahay baa qoray. Qofna hoos ha isugu dhigin mansabuu haysta aawadeed ama lacaguu haysta aawadeed, ha ka yeeli. Ilaahay baa risaqaaga qoray, wixii Alle kuu qoraadna alfanaysa. Laakiin qof inuu kugu bahdilo ama hoos kuugu dhigo wuxuu isagu markaa haysto, ha ka yeeli. Haddaad doontid gaajo, laakiin qof Ilaahay leh maba iishaba.
Dadka badanaa, dadka qaarkood waxay nafis ku dareemaan inay qof kale hoos u dhigaan. Qalbigay ka jiran yihiin. Wuxuu aaminsan yahay qofkaa kale markuu hoos u dhigo inuu isagu sarreyn dareemayo. Ha ka yeelin, waa qof xanuunsan, hana aqbalin. Qofka dadka waxyaabaha ku dhaqmana fadlan ka fogaada. Qof kale inaad yastid wax kaaga soo kordhaya aan xumaan ahayn ma jirto. Marka qof isku kalsoon horta qof ma yaso, laakiin dadka gudaha ka xanuunsan oo aan isku kalsoonayn ayaa dadka yasa. Marka 40 qofood naftaada ayay dhibaato ku yihiin, waa sun noloshaaday dhibaataynayaan, maskaxdaada ayay kaa dhaawacayaan. Ha u ogolaan noloshaada inay soo galaan, mar walbana ka fogow, ka taxadir. Waa cudur naftaada kusoo socda, ha u ogolaan inay gudaha usoo galaan. Ra'yigiina aad ayuu muhiim noogu yahay. Bal maxay idinla tahay? Commentiga nagula wadaaga. Maxaad ku dari lahaydeen? Ra'yigiina muhiim ayuu noo yahay. Waa Maandhisoo idin leh. Channelku waa channelkiini. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga aad ayay muhiim noogu tahay. Markastoo wada kulanana waxaan rajeynayaa in aan wax uun kala faa'iidno. Marka haddii aad waxan hayso aadan rabin inaad dadka la wadaagto, balse aad ka baqanayso inaad public-ga soo dhigto, fadlan commentiga noogu reeb. Aqoontu waa isdhaafsi, dad wax badan og ayaa jooga guryaha. Marka noo soo gudbiya, commentiga nagula wadaaga. Ha iloobin taageerada channelkuna muhiim ayay noo tahay. Isu soo noqod wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise leh.